Qaybta dambe ee barnaamijka, sidaan idku ballan qaaday, waxaan kusoo qaadan doonaa qalaskii weynaa ee Haybe Cali Gees. Haybe Cali Gees, sidaan horeba u sheegnay, waxaa lagu khalday oo aad saaxiibanan yihiin Maan Samanta Baxnaan ayuu aada ugu ogyahay. Magaalada Wajaale ayaa lagu afduubay, saacado badan ayuu ku xirnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waa laga soo waa uu ka soo baxsaday, magaalada Jigjiga ayuu ku sugan yahay. May maqlaysaa, qalas Haybe Cali Gees?
Inaad aad baan kuu maqlaa, aad baad u mahadsan tahay, waa ku maqlaa si wanaagsan baan.
Waa tahay Haybe, marka hore kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah Daruush TV and Radio. Waa toos baa lagu dhegaysanayaa. Bal waxaad marka hore warbixin naga siisaa qaabkii lagu qabtay iyo meeshii lagaa qabtay.
Inaad aad baan kuu salaamayaa mar labaad, taageeraha dadka kugu xidhana aad baan u salaamayaa, aad baan u caafimaad qabaa hadda. Inaadanow meeshii 19-kii bisha sagaalaad 2023-ka waxaan ka baxay magaalada Jigjiga. 11-kii iyo barkii 5 daqiiqa waxaa lagu qabtay magaalada Wajaale, migrationka Wajaale laygu qabtay. Xogtaydana waa la sii hayayo, gabadh ila saarnayd gaadhiga aan isku kursi ahayn baa xogtayda sii gudbisay. Ninkii migrationka i qabanayay hor taagnaa markaan saa isku aragnay wuxuu igu yiri, "May garanaysaa?" "May," baan ku yidhi. "Anaa ku garanayaa daba," buu igu yidhi, ma garat?
Si fiican.
Markaan waxaan ku yidhi, "Haddaad i garanaysa waa si wanaagsan." Laba nin buu ii geeyo meel fadhiya. Labadii nin wuxuu ku yidhi, "Ninkan ma garanaysaan?" Nin markaa xidig wataa ku yidhi, "Ninkan muusan ahayn ninkii Faysal qabtay. War taliya, waad igu khaldamaysaa, ma ihi," baan ku yidhi anugu ninkaa, ma garat?
Waa gartay.
Meesha gobonnimo kama dhicin, waa lay xidhay. 11-kii barkii 5 daqiiqay ahayd, migrationka laygu xidhay. Cabbaan markaa xidhnaa oo lagu yiri, "Faysal ninkii qabtay ma tahay?" Aan ku yidhi, "Ma ihi," baa laygu yidhi, "Intuu taliyuu ku imaanaya waad fadhiyaysaa." Kadib waxaan ku yidhi, "Nin waaye suuligaan gelaya, ii fasax." Dee nin xidhan baa tahay, see suuligu lagugu fasaxa baa laygu yidhi, ma garat?
Waa gartay.
Dee gobonnimo kama dhicin, gobonnimo kama dhicin.
Waa tahay. Imise saacadood ba marka xiran xilliga?
11-kii iyo barkii 5 daqiiqa lay xidhay. Waxaan xidhnaa muddo 4 saacadood.
Waan kartay. Marka su-aalahay ku weydiinayeen maxaa ka mid ahaa? Inaad su egtihiin waa ujeedaan, waxaad isumeekin mustawaqiyahaagii iyo cadimahaagii oo waxbarashada aad ku joogtay Jigjiga soo maad tusin?
Wixiiba waan tusay. Waxay ku dhaheen, "Nin muwaadinaad tahay, cidna waxba kugu samayn mayso." Marka waxaan ku yidhi, "Niyo haddaan muwaadin ahay, dee ixtiraam baynu ku leeyahay, inaad ixtiraamtaan baynu ku leeyahay." Marka nin sarkaal ka hooseeyey, magac ninka Cabdirashiid baa la dhahaa, sarkaal ka weyn baa malaynaya Siciid, nin ka hooseeyey baa igu yidhi, intuu sarkaalku imaanayo ku imaanayo. Wuu i waraystay. Ninka maa Samata Raxmaan ma istaqaanaan Faysal qabtay? Waxaa kaloo lay weydiiyey nin ina xabado la dhaho, ina xabado xisbigaale Maxamed.
Waa gartay.
Marka wuxuu igu yidhi, "Ina xabado ma taqaanaa?" May baan ku yidhi. Maraan ku yidhi, may ree agar ahayno, may baan ku yidhi, anu ma ihi, laakiin ma kala fogeyn.
Waan gartay. Marka sidee marka markii dambe usoo baxsatay? Su-aalahay ku weydiinayaan marka ma iyagu ma waxay leeyihin ninkaasaa tahay oy kugu khaldeen, mase dadka inta badan kasoo jeeda waxaa jira oo naloo sheegay gabdho iyaguna xiran calaamada SSC Khaatumo xiran baa naloo sheegay xataa in meesha lagu xiray ayaa oo adiga kaa horreeyey.
Inadeerow, aniga waa lay xidhay. Tacadiga lay geystay waxaa ka koow ahaa in aan suuliga geli kari waayo, in xataa aan ku yidhi, "War biyo aan caba," xataa caagad biyo ay soo qabto gobonimada ka raaco, lasukay turtuuray. Meesha gobonimo kama jirin. Anna waan ku degdegay, gabadhaasna way iga daba baxday. Marka dee hawsha saasay u dhacda.
Waayahay. Waa tahay. Marka adigu maxaad ka doontay Jigjiga? Ma soo ogeyd in de meesha adigu riskiga intaa leg maxaad u qaadatay? Waad ogeyd inaad tahay nin caana oo baraha barashada ku jira, oo hadda waxyaabaha lasoo bandhigaya waxaa ka mid ahaa marka lasoo sitaayey kadib inay aada u hadlayeen oo leeyihiin fideoyo aad joogtay magaalada Laascaanood adoo qoraysitaa inay jabhaddan argixisada beesha Saaq ay soo bandhigayso lahay ninkaas waa ninka noocaasa, maxaa loo sii daayey? Weliba ay ku eedeynayeen adiga. Sidee marka lagu soo sii daayey? Yaa soo sii daayay adiga?
Inadeerow, aniga afartii galabnaan ka baxay. Afartii haddaan ka baxay, mar labaad baa loogu celiyey jeelkii oo abaara shantii, ma garat?
Si fiican.
7-dii subaxna waan ka soo baxay jeelka. Markay ay wareysteen, ay xogta ay rabeen iyo waxa ay rabeen bay dee weydiiyeen, waxba iga waayeen. 7-dii subaxna laysoo daayey, ma garat?
Si fiican.
Waxaan arkaya social media iyagoo hayo Faratoon baa sii daayey, guddoomiyahaasaa sii daayey, waxaasaa sii daayey. Marka Anu malaya nimankii gobta ahaa waa fadhiyaan, nimankii gunta ahaaba social media loo dhiibay, ma garan.
Waaga. Marka mar waxaa jirtay in lagu soo sii daayey oo aad weliba aad la soo hadashay Jamaal Okod oo kale, wuxuu noo sheegay inaad soo wacday marka lagu soo sii daayey, kadibna lagu waayay. Hadda xal dhow aad ba lagu baafinayey dadkaa la soo hadashay, waxaa tiri waa soo baxay. Markaad soo baxday, marka sidee baad ugu noqotay meesha oo markaad telefoonka soo dirtay oo Maxamed Bashaash iyo Jamaal Okod la soo hadashay, sidee marka lagu celiyey?
Ninka Jamaal iyo Maxamed Bashaash waan la soo hadlay, dhalinyarada igu dhow bay ahaayeen. Roob mahiigaana ka daay, korontii baa tagtay, 5ta iyo barhka wixii ka dambeeyana Wajaale lagama baxo, Jigjiga lama aado, ma garan.
Si fiican. Marka waa lagu soo sii daayay, marka adu wax joogta banaanka?
Banaankan joogaa. Markii dambe niman laba dhalinyaraaba i kaxeeyey, labadii dhalinyara saldhigga i geeyey. Horta aniga waxba waa laygu waayey, surdoonka ay baadhay baan ku yidhi, surdoon meel qof uu wax ku waayey wax ka dambeeyana ma jiraan, ma garan.
Marka magaalada kaa dhex qabsadeen kuwaasoo dib bay kuu celiyeen, markaa marlabaad ku xireen?
Dib bay i celiyeen, saldhigga i geeyeen. Waxaan ku yidhi surdoonka ay baadhay, immigrationka lay geeyey. De haddii aad hayb iyo gobol ahaan iyo deegaan ahaan laygu haysana halay sheego, hadday gobonimo jirtana dee halaysii daayo. Nin dhalinyaraa baan ahay, shalay markaan Hargeysa joogay garaad baan ahaa, maanta markaan soo baxayna Al-Shabaab ma noqonayo, ma garan.
Waan karta. Marka kuwa ku qabanaya marka waa boolis wey, marka waa boolis kale anagu inkastoo
Waa boolis, waa boolis, waa boolis.
Waaya, maxay marka iyagu wax su-aala ku weydiiyeen?
Intii kuwii hore weydiiyeen bas bay weydiiyeen. Ninkaa ma garanaysaa? Ninkaa maxaa isku tihiin? Ma walaalaha tihiin? War ninkaas waa nin adeerkaya, waa saaxiibkay, waa walaalkay.
Waan gartay. Macnihi hadda waxaa leedahay ninkii saaxiibka ah ee Imaan Baxnaan wuxuu noqday nin wantadu aad loo raadinayo.
War ninkaas khaas weyn.
Ya, waa tahay. Aad baa u mahadsan tahay runtii. Ugu dambeyntii, bulshada ku daawanaysa ee reer SSC dabcan ku daawanaysa, Haybow, maxaad fariina ood gaarsiinaysaa?
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa jamaahiirta meel walba ay joogaan, jamaahiirta rag iyo dumar waan salaamayaa, ismadeyda waan salaamayaa, maamulkayga, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, waxa wasiirada waan salaamayaa, ma garat.
Si fiican.
Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Adigana aad baan kuu salaamaya, dadkayna dhegaysanayana daawanayana waan salaamaya. Aad baad u mahadsan tahay. Allah ku sharfa adduun iyo aakhiraba.
Waay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Haybe Cali Gees oo ah ninkii lagu qalday Imaan Samatar Baxnaan, qalaskii weynaa ee soo qadfeys Cali Cabdi Butaan, oo muddo 24 saaca ku dhow ku xirnaa magaalada Wajaale, oo hadda dib xuriyadiisa u helay. Waa tahay daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Darwiish TV Radio. Waxaynu leenahay sidaas iyo sarag daba xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.